Dadkaasi badhna way xidhan yihiin sanadii sheegay, badhna baaritaan bay ku jiraan, badhna waa la daba socdaa. Shabakadaasi waa shabakad cadowgu uu soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Madaxweyne Ciro oo amray in lasoo qabto Muuse Biixi oo looga shakisan yahay inuu afgembi doonayo inuu xilka uga tuuro Madaxweyne Ciro. Haddaba xogtii u dambeysay iyo qabanqaabada afgembiga iyo suurtagalnimada inuu Somaliland ka dhici karo oo markan qar ka saaran. Sidoo kale ciidanka Somaliland oo gacanta ku dhigay dad qorshaha shisheeye kala shaqeynaya Muuse Biixi Cabdi. Haddaba ilaa imika dadka la qabtay, wasiirka amniga ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku biloawno. Haddaba Somaliland waxaa ka soo ifbaxaya warar sheegaya inuu afgembi siyaasadeed ka dhici karo xilli Muuse Biixi Cabdi uu imika u biratumanayo inuu mar kale talada Somaliland gacanta ku dhigo, isagoo aan fursad doorasho heli karin. Sidoo kalena xisbigii Kulmiye laga soo eriyey ayuu doonayaa markan inuu dowlado shisheeye kala shaqeeyo afgembiga Somaliland, iyadoo markii ugu horreysay Somaliland uu ka dhici karo afgembi military, taasoo ka dhigan aasaaskeedii 1991-kii. Waxaana muuqato inay dowladaha Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya ay markan heshiis qarsoodi ah la gaareen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Durbaba Hargeysa ilaa iyo Gabiley ayaa laga dareemayaa qorshaha iyo qabanqaabada ka dhanka ah Muuse aan idhaahdee Madaxweyne Ciro iyo sidoo kale Israa'iil oo imika aqoonsi siinaysa Somaliland. Haddaba qorshaha afgembiga waa mid muddo soo shaqeynayay. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladaha shisheeye ee uu horboodayo Ismaaciil Cumar Geele ilaa iyo Sacuudigu in ay markan doonayaan in Somaliland ay kala dagaalamaan inay Israa'iil soo caga dhigato, xilli laga cabsi qabo in halkaas Israa'iil ay ka samaysato saldhig military. Waxayna tani ka dhigan tahay in dagaalka gobolka uu yahay mid walba mid military oo awood ah. Haddaba galaangalka ayaa u muuqda markan in Muuse Biixi Cabdi uu durbaba aqbalay, isagoo rabitaankiisu yahay xukunka, wuxuuna si cad u sheegay inuu kasoo horjeedo qorshaha Israa'iil, wuxuuna furay xukuumadda Madaxweyne Ciro inay bannaanka keento, shacabkana ay la wadaagto heshiisyada qarsoodiga ah ee lala galay kooxda Talaabiib. Xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Somaliland waxay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah kadib doorashooyinkii iyo isbedeladii hoggaanka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la kulmaya caqabado siyaasadeed oo ka imaanaya gudaha, isku dheelitirka awoodaha xisbiyada, ilaalinta amniga gudaha iyo maareynta xiriirka dibadda. Dhanka kalena Muuse Biixi Cabdi oo weli saameyn ku leh siyaasadda iyo taageerayaal badan ayaa lagu tilmaamayaa siyaasi awood leh oo saameyn ku leh xisbiga mucaaradka iyo siyaasadda guud, inkastoo weli xisbiga Kulmiye u muuqdo inuu khilaaf darteed bannaanka uga joogo. Eedeymaha afgembiga iyo sidoo kale weerar uu ku qaadi karo Madaxweyne Ciro oo markan suurtagal ah. Wararka ayaa sheegaya in Muuse Biixi lagu eedeeyey isku day afgembi iyo amar qaadasho. Waxaa la sheegayaa in dowlad cusub ay ka shakisan tahay dhaqdhaqaaqyada lagu wiiqayo xukunkeeda, in saraakiil iyo siyaasiyiin hore ay ku lug yeelan karaan isku day lagu markaa afgembinayo xukunka Madaxweyne Ciro. Xaqiiqada ilaa iyo imika bannaanka timid iyo kuwa aan weli soo ifbixin. Ilaa iyo hadda ma jirto cadeymo rasmi ah oo la xaqiijiyo oo muujinaya afgembi qorshaysan. Dowladda Somaliland ayaa si rasmi ah uga soo saaraysa war saxaafadeed iyo war xaqiiq ah haddii ay soo dhammaadaan baarista ay wadaan laanta sirdoonka ee Somaliland oo dabagal ku jira. Waxaana marka muuqata in qaarkood xabsiyada loo dhigay. Xilli wasiirka amniga Somaliland uu warbaahinta la hadlayay, waxa uu sheegay in iyagu oo baaris iyo dabagal ku jiro ay gacanta ku dhigeen rag dowlado shisheeye qarasaad ka soo qaatay si ay amniga Somaliland qalqal u geliyaan. Waxauna tilmaamay in raggan.
Dadkii ka dambeeyey ee soo fangareeyey iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale gacanta lagu dhigi doono, isagoo wacad ku maray xitaa haddii ay xisbiyada iyo siyaasiyiinta waaweyn ay ku lug yeeshaan dhammaantood uu sharciga qaban doono, mana jirto ayuu yidhi cid sharciga ka weyn, taas oo ka dhigan in iminka loo sii xirxaaranayo weerar lagu qaado Muuse Biixi inta uusan isagu awood ku yeelan iyo taageerid habka wax u wado. Sidoo muuqatana durbaba Muuse Biixi taageerid ayuu helay, waxaana muuqato in dadku ay aada uga soo horjeedaan qorshaha Israa'iil, iyadoo durbaba ay Somaliland ka bilaabatay, gaar ahaan Hargeysa ilaa iyo Gabiley, dibadbaxyo looga soo horjeedo Israa'iil iyo sidoo kale in gebi ahaanba taageerid lixaad lala siinayo Falastiiniyiinta xaqudirarka ah. Haddaba xaalku iminku Muuse Biixi iyo Ciro ayaa is arki doona, waxa uuna xitaa cabsi looga qabaa in dagaal sukeeye uu gudaha u galo. Mar waa xisbi, mar waa siyaasad, marna waa diin, marna waa qabiil. Haddaba tuu ku fakan doonaa Ciro oo uu qabsan doonaa Talaabiibna ma difaaci doontaa haddii weerar gudaha uu Somaliland ka bilowdo? Ugu dambeyntiina markan waxaa muuqata doorka dowladaha shisheeye ee Sacuudiga iyo Jabuuti inay iyagu yihiin cidda gadaal ka fangaraynaysa qorsooyinkan amniga Somaliland lagu qalqalgelinayo. Wararka sheegaya faragelin dibadeed ayaa ah mid soo ifbaxaysa. Sacuudiga ayaana doorkan u bira tumanaya. Sacuudigu wuxuu daneynayaa xasiloonida Badda Cas ilaa iyo marinada ganacsiga. Wuxuu xiriir dhow la leeyahay dalalka Geeska Afrika, isagoo u arkaa haddii ay Israa'iil kaga xoog badato gobolka in markan qorshihii Sacuudiga uu fashil ku soo dhowaan karo, waana tan uu dirarka iyo in uu diidan yahay qorshe walba oo Talaabiib ay ku doonayso Badda Cas inay kula wareegto. Saldhigga Berberana waa mid muhiim ah, taas oo Somaliland keligeed ay go'aan ka gaari karin, waxaana go'aankaas la leh dalalka gobolka ku yaala. Waxaana u muuqata haddii uu Ciro qaato go'aankaas qarka iska tuurka ah in xitaa aan weerar gudaha la sugi doonin oo Jabuuti ilaa iyo gobolku ay isku raaci doonaan in cunuqabateyn la saaro. Dhanka kale, Jabuuti ayaa iyaduna ah doorka ugu weyn ee dalalku ay soo marayaan iyo halka saldhigga ah iyo qabanqaabada iyo sidoo kale abaabulka afgembiga. Jabuuti waxay xarun militari iyo ganacsi muhiim u aragtaa in ay iyadu la dirarto ama ay hesho saaxiibada caalamiga ah, iyadoo haddii Somaliland saldhigyadaas muhiimka ay u raraan, Maraykankuna u biratumanayo inuu Berbere u guuro, Jabuuti ka guuro, in ay markan dhaqaalihii Jabuuti dhanka Somaliland u weecanayo, waa uu tan uu Geela diidan yahay. Haddaba markan xaaladda waxay u muuqataa haddii fursaddii ugu dambeysay ee Muuse Biixi Cabdi laga faa'iideysto, waxay noqon kartaa awood Ciro lagula loolami karo. Waxaana muuqato in gudaha awoodda Ciro iyo Muuse Biixi intan Muuse Biixi ay saameyn ku leedahay. Taageeriddanna ma sahlana, mid diineed iyo mid qabiilba, taas oo ka dhigan inuu markan helayo marmarsiyo weyn oo ah in Israa'iil aan laga ogolayn geyiga Somaliland, taas oo imikaba culimo ilaa iyo caamo ay isku raacsan yihiin diidmada cad ee Israa'iil in ay soo cagadhigato geyiga Somaliland. Ugu dambeyntiina khilaafka xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi bannaanka ayuu ka joogaa, tartan iyo loolan kalena ma heli karo, taas oo ka dhigan in dhammaan guddoonka xisbiga lagala wareegay. Fursadda keliya haddii uu rabo hoggaanka Somaliland waa tan afgembiga ah, waddo kale oo u furan ma jirto, waana tan sakiga weyn keentay. Muuse Biixina weli siyaasaddii kama bixin. Markan suurtagal ma tahay, daabade, inuu afgembi kula wareego xukunka Somaliland?
Dadkaasi badhna way xidhan yihiin saan idiin sheegay, badhna baaritaan bay ku jiraan, badhna waa la daba socdaa. Shabakadaasi waa shabakad cadowgu uu soo inaan warbixin idinka siiyo. Maalmahan ugu dambeeyey, sidaydma warbaahinta ku arkayseen, waxaa jira dad la xidhxidhay. Intaanan gudagelin, waddankan 34 sannadood ayaa ka soo wareegtay markii uu xornimadiisa ku dhawaaqay. Tacab badan baa loo soo galay, dhabar adeeg badan baa loo soo galay. Waddankan waxaa soo maray madax badan oo soo hoggaamisay, Allah yarxamu, qaarna ay dhinteen, qaarna ay noolyihiin. Madaxweyne kastoo qaranka soo maraa wuxuu geed gaaban iyo geed dheer isugu taagay in waddankanu inuu hore u maro, uu ictiraaf helo, uu raadiyo. Madaxweyne kastaa in buu soo joojiyey. 26-kii Disembar 2025, sanadkii ina dhaafay, Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Disembar wuxuu ku guulaystay markii ugu horraysay in waddankeennu ictiraaf helo, uu noqdo mid caalamka ka mid ah. Ictiraafkaa markaynu hellay, waxaynu noqonnay umiiska adduunyada ka mid ah oo lagu hadalhayo. Waa ogtiina, madaxweyne wuxuu ka qayb galay shirar caalami ah oo laba jeer wuxuu tegey waddanka Imaaraadka. Fursaddii uu helay uu kaga dhaadhicinayay Somaliland, marka la tiriyo dadkii daawaday, 60 milyan oo caalamka tiradoodu gaadhayso ayay ahaayeen. Wuxuu ka qayb galay shirkii weynaa ee dhowaan caalamku oo lagu marti qaaday oo codka Somaliland laga dhegaystay ka dhacay waddanka Switzerland. Iyadoo waxaasoo horumari jiraan, markaynu ictiraafkaa hellay, waxaynu yeelanay cadow badan oo dowlado waaweyna oo ka gadooday ictiraafka ay raadinaysay Somaliland in ay ka hor yimaadaan. Xukuumadda, golaha wakiiladu sharci bay ka soo saareen in ictiraafkaa Somaliland laisbarbar taago, lama taabtaanna ay tahay cid allaale ciddii faragelisa. Waxaan maanta idinkala socodsiinayaa cadow badan oo aynu leenaho waddamo badanihi in faragelin waddankeena ay soo geliyeen. Ciidamada amnigu iyagoo mahadsan waxay qabteen shabakad la soo adeegsaday dad ka mida Somaliland oo la soo maalgeliyey oo ka dambeeya. Kow, waxa ugu horreeya Xasan Sheekha maamula Muqdisho aan dhinacna u dhaafaynin, waa ka la soo maalgeliyey ee kow ka ah cadowga loo adeegsaday in Somaliland gudaheeda khalkhal lagu abuuro. Waxaa la abuuray shabakad ducafa ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanaya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, shabakaddaa ciidamada amnigu gacanta ayay ku dhegeen. Wax way xidhan yihiin, wax baadhitaan baa ku socda, waxna waa la daba socda. Waxaa la marinayaa sharciga Somaliland u yaalla oo ah kii ay golaha wakiiladu baaskareeyeen, golaha wasiiradu baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay. Waxaan sharci darro ah cidna lagu xukumi maayo. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay, waxa ammaan mudan ciidamada amniga, kama nabadgelaayo nin kasta oo qarannimadiisa iyo dadnimadiisa iyo carruurtiisa iyo ubadkiisa gambooyin siisanaya. Waxa aan leenahay, waxaa jira dad ku soo gabanaya, amba saad diinad ha gashado, amba saad qabiile ha gashado, amba saad mucaarid xusbiga iska dhigaayo, waxaa waa lala socdaa, loona dulqaadan maayo. Waxaan shacbiga iyo warbaahintiinaba ku dhiirinayaa, dadkaasi badhna way xidhan yihiin sanadii sheegay, badhna baadhitaan bay ku jiraan, badhna waa la daba socdaa. Shabakaddaasi waa shabakad cadowgu uu soo maleegay oo ay Soomaaliya ka dambayso, oo ogtiin Xasan Sheekh oo intii Soomaaliya hadhay maamuli kari waayey inuu maanta Somaliland oo hore u socotay oo ictiraafkeedu socday, oo og tihiin 25-kii qofee ugu horreeyey in Israa'iil loo diray aqoon isweydaarsi iyo in aqoon ka soo korsadaan ka socda wasaaradda biyaha. Maanta iyadoo ictiraafka yaalla miiska Somaliland, gorgortan laga geli maayo, qofna laga sharcigaa la inuu noqdo oo lagu ilaaliyo waa wax xukuumad loo doortay. Qarannimada Soomaaliya waa laba taabtaan, ictiraafkuna waa laba taabtaan. Waxa kale hadday dhaliil tahay, hadday cambaarayn tahay, waan isla. Marka waxaan leenahay shacbiga Somaliland iyo warbaahinta, si dhow baanu idinla socodsiinaynaa xaaladda amniga halka ay marinaya markayna soo gaarsiiyaan laamaha amniga gacanta ku haya. Wasalaamu calaykum.